Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad warkeena xiisaha badan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ereyga loo joojin maayo oo Baydhabo qabsaday iyo qorshe uu damacsanaa Cabdilcasiis Laftagareen oo u hirgalay.
Dowladda Etoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Etoobiya oo kale ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo weerar culus ku qaaday Villa Soomaaliya. Xogta safarka ra-iisul wasaare Xamse uu Maraykanka ku tegayay iyo fariinta uu ka sido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya oo hub hor leh iyo sidoo kale gaadiid dagaalba soo gelisay gudaha Soomaaliya. Muuse Biixi oo loo boqo kadib mucaaradka Somaliland kulan ay yeesheen, iyo jabhadda u dagaalanta xoreynta Oromiya ee Oola oo bilowday dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo militari, soona bandhigtay dhoolatusyo xoog badan, iyo halgamaa Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xukun Gaas Xaruur oo Jigjiga ku sugan oo jawaab kulul siiyey odayaashii Soomaaliyeed ee sheegay inay Itoobiyaan yihiin, isagoo sheegay in odayaashaas ay yihiin kuwo qaldan oo sidoo kale ka been sheegay dhiigoodii. Muuqaal faahfaahsan oo uu arrintan kaga hadlayo ayaan idin hayaa saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobada aad daawateen ayaanan ku falanqeyn doonaa. Saaxiibadeeda qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Inta aansa saaxiibayaal u gudagelin barnaamijka, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan oo aad inoogu qurxisaan. Like-tu muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Wixii aragtidiinana commentiga noogu reebi kartaan. Ereyga loo joojin maayo waa mid ay ku caanbaxday dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr mar oo kala duwanna xubnaha mucaaradku waxa ay madaxweynaha ku dhaliileen in wax kasta uu u sameynayo madaxweynaha isaga oo adeegsanaya loo joojin maayo. Waxaase muuqataa in markaan isla dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyadii loo adeegsanayo. Itoobiya ayaa macaamil toos ah la yeelatay maamulka madaxweyne Laftagareen, iyada oo si toos ah ay reer Baydhabo u leeyihiin loo joojin maayo qaab kasta oo ay dowladda arrintan uga hadasho. Laftagareen ayay wararku sheegayaan in uu bilaabayba durba in uu bilaabo sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada maamulka Koonfur Galbeed, oo uu weliba rabo inuu samaysto musharaxiin maqaarsaar ah.
Dowladda Etoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Etoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Etoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Etoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Etoobiya arrimahan amniga iyo si fiican oo qurux badan oo walaaltinimo leh oo afrikaannimo leh oo darasnimo leh yay noola shaqeeyeen. Waxaa jiro, markii laga tago ATMIS, ciidamo aan ATMIS ahayn oo naftooda u huray inay badbaadiyaan dad reer Koonfur Galbeeda oo magaalooyinka qaar u joogo.
Waxaana ay culays weyn ku tahay dowladda, maadaama iyadu ay qorsheynayso inay saameyn ku yeelato doorashada dhacaysa. Waxaana ay dowladda sidoo kale u aragtaa arrintan mid ay wejigabax kala kulmi karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horay u sheegi jiray xilligii dowladdii Farmaajo inaanan saameyn lagu yeelan doorashada maamul goboleedyada oo ay xor u noqdaan. Laakiin markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu horay ugu dhawaaqay wax ka duwan ayaa muuqda, iyo inay dowladda galaangal weyn rabto inay ku yeelato doorashada. Xilligan Cabdilcasiis Laftagareen ayaana u muuqda mid macaamil toos ah oo weliba aan gambad lahayn la yeeshay Itoobiya fiilooyin siyaasadeed oo saameyn lehna ka xiriirsaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo iyada oo aan la ogeyn waxa ay kala hadlayaan Cabdilcasiis Laftagareen. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu egno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Lugatoor ayaa weerar culus ku qaaday Villa Soomaaliya, isagoo sidoo kale fariin culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay dadka xukunka madaxtooyada Soomaaliya haya inaysan ahayn dad maskaxdoodu yacni wax badan ay gaarsiisan tahay ama ay wax badani og tahay. Weerarkan ayaana uu kala gol leeyahay in khilaafka Puntland ee dowladda dhexe kala dhexeeya uu yahay mid aanan xilligan loo baahnayn, sida uu hadalka u dhigay. Muuqaalka Lugatoor qaybta dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa isaga oo faahfaahsan, halkaas ayaadna ka dhageysan kartaan hadalkiisa oo dhammaystiran. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan kusii jeeda magaalada New York ee waddanka Mareykanka, halkaas oo uu uga qaybgeli doono shirweyne caalami ah. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono kalfadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo ka jeedin doona khudbad xasaasi ah. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkan kaga qaybgeli doona magaalada New York kalfadhiga heerka sare ee madaxda caalamiga ama caalamka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yidhi. Kulankan ayaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku matalayaa Soomaaliya. Sanadkan halkudhigga shirkan ayaa ku saabsan cidna inaanan laga tegin oo si wadajir ah caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo sidoo kale ilaalinta sharafta bini'aadamka, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Khudbadda Xamse Cabdi Barre ka jeedin doono madasha ayaa la filayaa inuu diiradda ku saaro doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dedejinta ajandayaasha caalamka ama caalamiga ah, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha aas-aaska u ah helitaanka nabad waarta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa in uu toddobaadkan magaalada Muqdisho ka dhoofo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, wararka soo baxay ayaa sheegaya inay Itoobiya mar kale booq soo marsiisay hub kale oo cusub, kaas oo dhinaca Puntland ku wajahan. Warar kala duwan oo halkaasi ka soo baxay ayaana muujinaya in weli ay Itoobiya waddo daandaansigii iyo xadgudubkii ay madax banaanida Soomaaliya ku waday, iyada oo hub kale kusoo daabulaysa dhulka Soomaaliya. Dhanka kale haddaanu eegno, jabhadda u dagaalanta xoreynta Oromiya ee Oola loo yaqaano ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan. Xogaha waxay muujinayaan 6dii bilood ee ugu dambeysay in ay diyaargarow aada u xooggan samaysay. Maanta waxay soo bandhigtay dhoolatusyo iyo sidoo kale dabaaldegyo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, halgamaa Xukun Gaas Xaruur ama Xuruur oo Jigjiga ku sugan kana mid ah ragga aadka looga yaqaano dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in amaba uu ka jawaabay, jawaab kululna ka bixiyey odayaashii sida xun u hadlay ee dhowaan ka soo muuqday warbaahinta, iyaga oo sheegaya inay Itoobiyaan yihiin, Itoobiyaanna ay taageeraan. Waxa uu sidoo kale jawaab culus siiyey odayaasha. Marka hore daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkii aan idiin ballan qaaday ee Lugatoor inaad daawataan, kadibna waxaan ku xijin doonaa insha Allah muuqaalka halgamaaga oo qayb yar oo muhiim ah aan idinla wadaagi doono. Iyaga ayaana barnaamijkeena ugu dambeeya saaxiibayaal.
Soomaaliya mashaariicda ay laga helo oo Puntland ay tahay meesha keliya degan oo mashaariic laga qaban karo, 4% bay ka heshaa, 4% bay ka heshaa. Inta kale waxay noqotay inay Puntland u ciqaabnaato horumarka ay samaysay iyo Soomaaliya wixii ay tartay. Dhaqaalahaas ay lahayd oo waxa loo hakiyey ay tahay in 4% keliya ay ka hesho, in dhaqaalaha lagu bixiyo, in iyada lagu burburiyo. Shalay hadday ka dhalatay markii shirkii Boosaaso la rabay in lagu qabto Qaahiro lala aaday oo libintii halkaa iyo dowladda ku dhismanay Soomaali marka ay ku midaysnayd la fashiliyey inay dhisanto. Maanta oo ay 34 sannadood joogto Soomaaliya, saddex shay keliya heshiis ku ahayd.
Waxay heshiis ku ahayd federal, waxay heshiis ku ahayd 4.5, waxay heshiis ku ahayd dastuurkii ka soo bilaabmay Embagati ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Muqdisho lagu dhamaystiray, oo inta badan dhamaystiraa, laakiin ay dhinayd waxyaabo aasaasiga kooban oo ahayd in laga heshiiyo oo khayraadka qaybsigiisa iyo waxyaabo kale ah. Waxaad ogtihiin dastuurkaas inuu meesha ka baxay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay meesha ka saartay. Haddii Soomaaliya wixii nagala dhexeeyey ee dastuur ahaa meesha laga saaray, waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo matalaadii iyo golayaashii Soomaaliya taladeeda laga qaybsay. Ay sabab tahay Soomaaliya waxaa lagu wadaa god aakhiro aan Soomaaliya aysan ka soo noqon doonin, si ay Puntland aysan markhaati uga noqon, aragtideeduna ay u muuqato inay wax halkaa ka socda ay diidan tahay. Waxaa kale oo meesha la wadaa in laga saaro qodobkii ugu weynaayay Soomaaliya ee heshiis ku ahayd ee keliya ahaa ee Mbagati laga soo heshiiye ahaa ee federal. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar joogaa waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee Soomaaliya siyaasaddeeda soo gala. Waxaana walwal ka qabnaa in dowladnimo lagu gaadho way gacantooda ku burburto. Koonfurtii Soomaaliya xooggeeda Shabaab haysto, xadhiggii yaraa ee Soomaali isku ahiyee dastuurkaa haddii la laalo, maxaa dastuur u noqon doona? Maxay ku heshiin doontaa? Xaggee dalku aadi doonaa? Taa macnaheedu, reer Puntlandow, waxaan rabnaa siyaasaddaa cad. Puntland ma geydo sida Somaliland inay tahay waa go'no bannaankay u baxday. SYL bay lahayd, Daraawiish bay lahayd, hidday u lahayd Soomaali dowladnimadeeda inay dhisto. Weli kamaynan quusan. Shalay bay ahayd oo aynu ka tamar yar nahay inaynu xogaaga ciidankaynu haysanay iyo xogaaga dhaqaalahaynu haysanay Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaali la geeyey oo Maxamed Siyaad dabadii madaxweynuhu horeeye Soomaaliyeed ee gala noqdo. Xilligii Cadda Muusena wax allaala wixii dhaqaale soo galay lagu biilayay Muqdisho iyo Jawhar iyo Baydhabo. Abaalku wuxuu noqday inta qalalasa Puntland ka jiraa inuu Xamar ka yimaado.